Waxaa jira dad badan oo olole ku jiraan oo gabdhaha guurka u uriyo. Haa, ninaa lacag haysanin ku guursanin, ninaa saaneen ka xaraar, waa isku filnaan kartaa, nin la'aanaa noolaan kartaa, ay dhahayaan. Kuwa saas dhahayana waa kuwa horey u guursadeen, waxay dhali kareen dhaleen oo korsadeenba ilmahooda, laga yaabo inay annagana la fac yihiin. Haddana wiilal yaryar qabaan oo intay Dibadaha iyo meelaha intay ka imaadaan.
Qaabkee, tusaale?
Maamooyinkaas horta waa maamooyinka TikTok nagu waalay. Intay wiil yar guursadaan.
Kubee?
Dhageyso.
Haye.
Way jiraan, sugar mommy yaa la dhahaa. Sida odayga lacag sida odayga maamada lacagta waa spoil gareynayna wiilka lacag adeerta ma diidaya hadda lacag badan iyo naag dil iska dara.
Af Soomaali ugu sheeg dadkaan fahmaynin. Okay, tusaale ahaan maxay sameynayaan marka wadiiqooyinka ay marayaan maxay yihiin kuwaas iyaga waa kubee?
Horta, dee cunuga lacag baa la siiyaa, gaariyaa loo gadaa, noloshaa loo kala kiciyaa, ganacsiyaa loo furaa, wax walba wax harta ku siinaya la dhahaa. Waxbana ugama tagaano ninkan haddii maanta uu ay gabadhaan intay xataa dibadda tagtay nambar ka bedelato, asaga dee uurna ma leh, wax ka halaabahayna ma leh, wuxuu intuu raaxaysan karina wuu raaxaysan.
Ma badan yihiin marka howlahaasi magaalada ma ku badan yihiin? Ma jiraan?
Walaahi howlahaas Way iska aad bay u badan yihiin.